Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa. Kuwa midnimada ku qaylinayaana ugu dulmi badan. Casrigan muslimku intuu diinta ka fogaaday, aada uga fogaaday, ayaa waxaan Ilaahay kitaabkiisa laga dhexelay inay ku dhaqmayaan. Waxaa habboon inaynu ogaano adduunya aakhiraba inay Ilaahay gacantiisa ku jirto. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya: "Man kaana yuriidu thawaaba addunya facinda Allahi thawaabu addunya waalaakhira wa kaana Allahu samiican basiira." War ninkii adduun doonayo baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, magac, maamuus, wanaag adduun ninkii doonayow, facinda Allahi thawaabu addunya waalaakhira, Ilaahay gacantiisay ku jirtaa adduunka iyo aakhira thawaabkeedaba. Ilaahay fii suurati Huud, aayaadkan aynu akhriyaynay suuradday ku jiraan, wuxuu Rabbi leeyahay: "Man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun." Rabbi wuxuu leeyahay, ninkii adduunka iyo magaceeda iyo dhaldhalaalkeeda doonaya waan siin baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, laakiin kuwaas xaggaa u go'ay baa Ilaahay yidhi aakhiro nasiibkuma leh. Man kaana yuriidu alcaajila cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriid ثuma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. كل هذه الآيات Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa adduunka inuu isagu leeyahay, isaguna ka taliyo, gaalka iyo muslimkaba inuu wax ka siiyo.